Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Hosii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo naga maqlaysaan iyo hawl kastoo haysaan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Riyaad ee subax wanaagsan iyo saaka hoosniina. Barnaamijkeena subax wanaagsan waxyaabaha ad ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid ah jimicsiga iyo faa'iidooyin ay ka heli karaan dadka da-da ah ee da-doodu tahay 65 iyo wixii ka sareeya. Waxaa kaloo dhegeystayaa barnaamijkeena subax wanaagsan aad ku dhegeysan doontaan waxyaabaha saameynta kule kordhiinka caruurta ee heesaha. Dhegeystayaal, barnaamijkeena aad ku dhegeysan doontaana waxaa ka mid ah
Ragga laba sinaan jiray guurka la sarraysii, usad buri midkoodo kii kalena seetee, usad buri midkoodo kii kalena seetee.
Qodobada soo faahfaahsan iyo qodobo kaliya dabcan suugaanteennii ayaa dhegeystayaal barnaamijkeena aad ku dhegeysan doontaan. Mar kale ayaa dhegeystayaal subax wanaagsan iyo suubaan soo qabta xubinteena ugu horeysiiyo barnaamijkeena subax wanaagsan. Waxaynu ku soo qaadan doonaa waxyaabaha saameynta ku leh korniinka caruurta. Ee dhammaanteen waxaynu ognahay sida hejisigu inoo saameeyo siyaabo kala duwan, gaar ahaan xilliga qaangaarnimada. Gabadha iyo wiilku way ku kala duwanaan doonaan korniinka marka loo eego korniinkooda jireed iyo maskaxeed, miyir iyo sidoo kale miyir la-aan, dabeecadooda, doorashada, waxay jecel yihiin, waxay necab yihiin, dabeecadooda dhammaan way ku kala duwanaan doonaan. Waana sababta ay uga dhigayso mid aada muhiim u ah in la baro qiyamka akhlaaqda ee ka caawinaya inay ku noolaadaan nolol. Tani waa marka ay aada ugu qanacsan yihiin naftooda iyo sidoo kale jinsiga kale. Sidaa darteed hubi inaad hubiso dhaqan kasta oo ka turjumaya ee jinsigaaga, gaar ahaan markaad inan tahay. Waxaa muhiima inaad koobsato dhammaan akhlaaqaadka iyo waxyaabaha looga baahan yahay dhinacyada jirka, sida dherarka, miisaanka, qaabka jirka, midabka indhaha, qaabka timaha iyo xitaa kartida jireed iyo maskaxeed ayaa si dabiici ah ugu soo gudba waalidiinta ubadkooda. Dhammaan waxyaabahaas aan soo sheegnay waxa ay saameyn ku yeelan karaan korniinka ilmaha, waana waxyaabo inta badan ka yimaada waalidiinta oo markaasi ilmuhu uu ka dhexlayo. Waxyaabaha kale ee saameyn ku yeelan kara caruurta korniinka ee caqabada ku ah waxaa ka mid ah deegaanka. Deegaanka ilmuhu ku nool yahay ayaa saameyn ku yeelan kara nolosha ilmaha ee xagga korniinka, waxaana ka mid ah deegaankaasi sida miyiga. Haddii miyiga ilmuhu ku nool yahay miyi deegaan ahaan iyo hawe ahaanba fiican, waxaa laga yaabaa in korniinka ilmahaasi uu fiicnaado. Haddii ilmuhu ku nool yahay magaalo, islamarkaasina ay tahay magaalo saameyn ku leh xagga dhaqanka iyo shucuurtaba, waxaa laga yaabaa ilmahaasi in dhaqan ahaan aanu fiicnaan. Sidoo kale haddii ilmuhu ku nool yahay meel suuqa, waxaa laga yaabaa in suuqaasi uu saameyn ku yeesho ilmaha, taasoo markaasi ku keeni karta inuu nolosha ka dhacay ee ku nool ee magaaladaasi. Waana muhiim in ilmaha korniinkiisa loo eego deegaanku uu ku nool yahay. Haddii deegaanku ilmaha caqabad ku yahay, Waxaa muhiima in laga bedelo oo markaasi loo bedelo deegaan kale si uu ugu noolaado, iyadoo markaasi ay adag tahay in loo bedelo deegaan kale, taasoo ah qofku meeshuu ku koray ama biye ama qoyska ugu degan yahay inaan laga leexin karin oo markaasi meel kale looga bedeli karin. Balse haddana waa waxyaabaha saameynta ku yeelan kara korniinka ilmaha. Waxyaabaha kale ee saameynta ku leh korniinka caruurta waxaa ka mid ah nafaqada. Caruurtu markay yaryihiin waxay u baahan yihiin cuntooyin nafaqa leh oo markaasi ka caawiya sidii ay u kori lahaayeen, iyagoo markaasi xilligaasi haddii ay helaan cuntooyin nafaqa leh ay door muhiima ka qaadanayso korniinka ilmaha. Haddii ilmuhu markuu yaryahay uu heli waayo cuntooyin nafaqa leh, way adag tahay ilmahaasi inuu korniin fiican uu helo, islamarkaasina waxaa dhici karta inuu hagaaso ama ay ku yimaadaan xanuuno markaasi saameyn ku yeelan kara noloshiisa. Markuu ilmuhu yaryahay islamarkaasina ku jira daahda 5 jirka iyo wixii ka sareeya, waxaa muhiima in ilmaha loogu dadaalo cuntooyinka nafaqada leh ee markaasi korniinkiisa iyo korniinkiisa caafimaad iyo jir ahaaneedba, in markaasi ilmaha laga caawiyo inuu helo cuntooyin nafaqa leh oo door muhiima ka qaadanaya noloshiisa iyo korniinka maskaxeed iyo sidoo kale jir ahaaneed caafimaad ahaanba. Waxyaabaha kale ee saameynta ku ah caruurta korniinkooda waxaa ka mid ah qaabka ay bulshadu u nooshahay iyo sidoo kale qaabka ay qoysku u nool yihiin. Qoyska iyo nolosha bulshada ayaa noqon doona tiirka wax ka dhisa nolosha qaangaarhka, sidaa awgeedna wax weyn ka tiri doona korniinkooda iyo sidoo kale horumarkoodaba. Inta badan waxyaabaha maadiga ah, waxyaabaha saameeya korniinka iyo horumarka caruurta waa jacaylka ay helaan, islamarkaasina ay ka helaan labada waalid iyo sidoo kale qoyska iyo sidoo kale bulshada ay la nool yihiin. Caruurta haddii niyadda loo dhisay islamarkaasina wanaag loo muujiyo, waxaa muhiima in caruurtaasi ay helaan korniin fiican oo walaaltinimo iyo galgacaylba ah. Inta badan dalalka adduunka, gaar ahaan dalalka inta badan caruurtu bulshada ay ku nool yihiin, kama helaan jacayl iyo muxubo. Taasi ayaana keentay in caruur badan ay nolosha ka dhacaan, islamarkaasina ay noqdaan kuwo aan iyaguna hadhow toole u fiicnaan dadka ka dambeeya amba caruurta ka dambeeya. Waxyaabaha kale ee caruurta saameynta kule korniinkooga waxaa ka mid ah waxbarashada. Nooca waxbarashada ee caruurta helaan ayaa waxay si weyn u saameyn kartaa korniinka iyo korniinka ilmaha. Mana aha oo keliya waxbarashada ay caruurta ka helaan dugsiyada, laakiin sidoo kale waa muhiim waxay si joogto ay uga heli karayaan guriga oo caruurta maskaxdooda iyo waxbarashadooda garaadkooda kor loogu qaadayo. Caruurta intay joogaan guriga, waalidiintu waa inay door muhiima ay ka qaataan waxbarashada caruurta, gaar ahaan xilliga ay joogaan guriga. Waa in waalidiintu caruurta wax u dhigaan iyagoo markaasi diiradda saaraya waxyaabaha ay u arkayaan inuu ilmuhu ku wanaagsanaan doono mustaqbalka. Caruur badan ayaa inta badan waxaa kaga luma waxbarashada inaanay waxyaaba aanay niyadda ku haynin ama aanay jeclaysan inay waqti badan ku bixiyeen, iyagoo markaasi aakhirkana iskaga baxa. Waalidiintan waxbaranaya waxaa laga yaabaa inay saameyn ku yeeshaan nolosha waxbarashada caruurtooda, maadaama caruurtaasi aanay helin waalidiin ka caawiya habka ay wax u dhigan lahaayeen, inay dhiirigelin ka helaan waalidiinta, maadaama aanay waalidiintaasi iyagu aanay aqoon lahayn, islamarkaasina wax waxbarashaa aan helin waqtiga dhalinyarada haayeen, islamarkaasina aan caruurtan caawin karin, iyagoo markaasina ay caqabad caruurtaasi ay kala kulmi karaan. Intaasi dhegeystayaal aynu kaga soo gudubna xubintaasi, markana waa suugaantii barnaamijkeena.
Ragga laba sinaan jiray, guurka la sarraysii, usad buri midkoodo kii kalena seetee, usad buri midkoodo kii kalena seetee.
Baan ku gaadhe, anasayna waan helay, guushiina waan sugay. Sabba lagu nagaada sirta nolosha weeye, samir baan ku gaadhe, anasayna waan helay, guushiina waan sugay. Calafkuna sidiisaba sirilahay weyo, calafkuna sidiisaba sirilahay weyo, samaduu ka qoranye, salkataanu dhigaye, ku samaaday waan helay, waan helay, waan helay, ku samaaday waan helay. Calafkuna sidiisaba sirilahay weyo, calafkuna sidiisaba sirilahay weyo, samaduu ka qoranye, salkataanu dhigaye, ku samaaday waan helay, waan helay, waan helay, ku samaaday waan helay. Sanadka inu kulaniyo ilaa saaka caashaqu waa soorta maankee wiigu siyaadaa, waa soorta maankee wiigu siyaadaa. Sanadka inu kulaniyo ilaa saaka caashaqu waa soorta maankee wiigu siyaadaa, waa soorta maankee wiigu siyaadaa. Awlaad sideedaad midba aad sagaaldama sidaysay uurko sinta iigu qaade sama iigu noolow. Awlaad sideedaad midba aad sagaaldama ku sidaysay uurko sinta iigu qaade sama iigu noolow. Calafkuna sidiisaba sirilahay weyo, calafkuna sidiisaba sirilahay weyo, samaduu ka qoranye, salkataanu dhigaye, ku samaaday waan helay, waan helay, waan helay, ku samaaday waan helay. Calafkuna sidiisaba sirilahay weyo, calafkuna sidiisaba sirilahay weyo, samaduu ka qoranye, salkataanu dhigaye, ku samaaday waan helay, waan helay, waan helay.
Intaas dhegeystayaal kaga soo gudubnay heestaasi. Weli waxaad dhegeysanaysaan qeybaha kala duwan ee ka koobaya barnaamijkeena Arooryaadii Subax Wanaagsan, inagoo kolba geesiga ka jaleecina. Aan soo qabto xubin aynu kaga hadli doono jimicsiga iyo faa'iidadiisa, gaar ahaan dadka da-da ah ee da-doodu ka sareyso 65, faa'iidooyinka ay ka heli karaan haddii jimicsi ay sameeyaan maalin kasta, iyagoo markaasi aynu xubintan kusoo qaadan doono nooca jimicsiga ay sameyn karaan.
Waxyaabaha lagu xoojinaya murqaha sida qaadista miisaanka culus waa inay qayb ka noqdaan jimicsiyada toddobaadlaha ah ee uu sameynayo qofka da'da ah, sida lagu sheegay daraasad la sameeyey. Cilmibaarayaal u dhashay dalka Maraykanka oo ogaaday in dadka sameeya jimicsiga boodboodka ah iyo tababarada lagu xoojinaya murqaha ay ka caafimaad wanaagsan yihiin dadka aan sameynin jimicsi ku filan ama jimicsigoogu yaryahay. Laakiin uma baahnid inaad aado ama aad tagto goobaha lagu sameeyo jimicsiga ee sida jiimka. Qofka waxaa ku filan inuu qaado bacaha lagu qaado alaabaha culculus ee raashinku ay ka midka yihiin. Hay-adda daryeelka caafimaadka ee UK oo magaceeda loo soo gaabiyo NHS ayaa dadka da-doodu ka sareyso 65 sano kula talisay inay dhaqdhaqaaqyo firfircooni ah sameeyaan maalintii, iyaga oo sameynaya jimicsi lagu xoojinayo murqaha, dheelitirnaanta iyo dabacsanaanta jirka, kaasoo ay ka dhigi karaan ugu yaraan laba jeer toddobaadkii. Khubarada ka howlgasha hay-adaasi magaceeda loo soo gaabiyo NHS ayaa waxay sidoo kale dadka kula taliyay inay toddobaadkii hal mar qabtaan shaqo dhexdhexaad ah oo ay qaadan karto 150 daqiiqo ama 75 daqiiqo. Bal waxaanu eegi doonaa muhiimadda murqadhiska ay u leedahay qofka biniaadanka. Waxaa la ogyahay in garaaca wadnaha oo si joogtaha u kordha uu xoojiya caafimaadka qofka, islamarkaasina dadka ka caawiya inuu caafimaadkoodu uu u fiicnaado marka ay gaadhaan da-da celcelis ahaan ay ku dhiman karaan. Laakiin saynisanada caafimaadka ayaa ku dadaalaya inay wax badan kasii ogaadaan saameynta uu jimicsigu lagu xoojinayo muruqaha oo ku leeya caafimaadka dadka marka ay gaadhaan da-da gabowga. Daraasad lagu sameeyey Maraykanka oo lagu daabacay majalada British Journal of Sports Medicine ayaa lagu wareystay in ka badan 150 qof oo da-doodu u dhexayso 60 ilaa 70 jir, waxaana wax laga weydiiyey dhaqdhaqaaqooga dhanka jimicsiga. Kadibna waxaa dabagal lagu sameeyey arrintaasi. Cilmibaarayaasha ayaa waxay ogaadeen dadka raacay tallaabooyinka caafimaad ee ku aadan in 50% daqiiqo oo jimicsi dhexdhexaada la sameeyo toddobaadkii ay ka caafimaad wanaagsan yihiin kuwa aan sameynin, laakiin kuwa isku darsaday saameynta jimicsiga caadiga iyo jimicsiga boodboodka ah iyo howlaha xoojinta murqaha hal ama laba jeer toddobaadkii ay xitaa kasii wanaagsan yihiin. Daraasadda ayaa sidoo kale waxay sheegtay in 74% dadkan sameeya jimicsiga ay ku yar tahay inay u dhintaan sababo caafimaad daro marka laga reebo kansarka. Miisaanka culus ee la qaado ayaa hoos u dhigi kara halista caafimaad 9 ilaa 22%, halka jimicsiga boodboodka uu hoos u dhigi karo halista caafimaad darada 24 ilaa 34%. Socodka boobsiiska ama orodka, baasiilka wadida iyo dabaasha waa tusaalooyin dhanka jimicsiga, kuwaas oo ka shaqaysiiya wadnaha iyo samabada. Waxaa sidoo kale daraasadda ay sheegtay in dumarka ay faa'iidooyin badan ka helaan jimicsiga dhanka qaadista miisaanka culus marka loo eego ragga. Kooxda cilmibaarista sameysa oo ka socotay Maxadka Kansarka Qaranka ee Maryland iyo Jaamacadda Iowa oo labadooduba ku yaala dalka Maraykanka ayaa faahfaahin ka bixiyey jimicsiyada xoojinta murqaha ay jirka ka dhimaan miisaanka qofka, lafahana ay noqdaan kuwo xoog badan, taasi oo keenta in dadka ay da ahaan helaan caafimaad wanaagsan. Waa dadka da-da ah. Dadka da-da weyn waxay u badan tahay inay ka faa'iideysan karaan inay sameeyaan jimicsi miisaan qaadis ah oo ay ku darsan karaan howlahooda shaqo. Sida laga soo xigtay hay-adda NHS ee ku tala dalkaasi Ingiriiska, jimicsiyada lagu xoojiyo murqaha waxaa ka mid ah qaadista waxyaabo culus sida bacaha lagu rido raashinka culculus, jimicsiga kala bixinta jirka ee loo yaqaano yoga, jimicsiga koruqaadida lugaha, jimicsiga gacmaha iyo lugaha loo sameeyo sida dagaal. Cilmibaarayaashu waxay isku dayeen inay meesha ka saaraan arrimo kale oo laga yaabo inay saameyn ku yeeshaan natiijada daraasadda, sida waxbarashada, jinsiga iyo qowmiyadda, laakiin waxaa u soo baxday natiijo isku mid ah. Daraasadaha lagu sameeyo jimicsiga iyo caafimaadka ayaa inta badan waxa ay meesha ka saaraan in jimicsigu faa'iido u leeyahay guud ahaanba bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan dadka da-da ah, iyagoo markaasi ka helaya firfircooni iyo in caafimaadka ugu sii siyaado. Khubarada daraasadda sameysa ayaa waxay ku tiriyeen in dadku ay sameeyaan jimicsi 24kii saacadood dhowr saacadood, iyagoo markaasi maalin kasta sameynaya si uu caafimaadkooga iyo noloshooduba isbedel weyn ugu yimaado, taas oo ah in dadku ay ku dadaalaan isticmaalka Ee socodka iyo baaskiilka, iyo sidoo kale inay socodka ay boosiyaan, gaar ahaan xiliyada ay ku degdegayaan goobahooga shaqo, iyagoo markaasi ay ka helayaan faa'iidooyin aada u fiican oo dhanka caafimaadka. Gaar ahaan dadka waaweyn waxaa lagula teliyey inay jimicsiga joogteeyaan, iyagoo markaas ka heli doonaa in caafimaadka jirkooga wanaagsanaado, gaar ahaan xiliyada ay ku jiraan da-da ah ee 65 iyo wixii ka sarreeyaba. Waa in dadkaasi ay ku dadaalaan caafimaadka, jimicsiga iyona maalintii socdaan ugu yaraan maalin kasta socod saayida. Waa tahay dhegeysta, intaasaan kaga soo gudubna xubintaasi.
Furaha gutiina fidhadiisu badan tahay fasalkiyo daruur fidhaysku jooji. Furaha gutiina fidhadiisu badan tahay fasalkiyo daruur fidhaysku jooji.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Riyaadii Subax Wanaagsan. Waxaanu ku dhaafayaa amniga ka tegaya heestaasi intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga dib mar kale ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Furaha gutiina fidhadiisu badan tahay fasalkiyo daruur fidhaysku jooji. Furaha gutiina fidhadiisu badan tahay fasalkiyo daruur fidhaysku jooji. Fadka midhaysi ushii aan da'iniyo, fadka midhaysi ushii aan da'iniyo, ma faraaci baa tahay dhisay jacaylkii sudigan ka farabaxay. Fadka midhaysi ushii aan da'iniyo, fadka midhaysi ushii aan da'iniyo, ma faraaci baa tahay dhisay jacaylkii sudigan ka farabaxay.
Goorma fagaara gurima colaadeed faraskaygii laga tegey adigaa fayuubi. Goorma fagaara gurima colaadeed faraskaygii laga tegey adigaa fayuubi. Adigaa fidmada wada jacayl ma guure, adigaa fidmada wada jacayl ma guure, dhabarkaagii fiix noqoy kordhisay jacaylkii sudiga ka qaadacay. Adigaa fidmada wada jacayl ma guure, adigaa fidmada wada jacayl ma guure, dhabarkaagii fiix noqoy kordhisay jacaylkii sudiga ka qaadacay.
Waan ka fogeeyo waxaanad filanayn warku sida fallaadhe ka fajiciya. Waan ka fogeeyo waxaanad filanayn warku sida fallaadhe ka fajiciya. Marka boogta aan daro abuuraae waxaa dhacay, marka boogta aan daro abuuraae waxaa dhacay, faallada markaa nabar ku fadhiista keligay faraskaagi laga baday. Farta boogta aan daro abuuraae waxaa dhacay, farta boogta aan daro abuuraae waxaa dhacay,